Waxaan maanta ka hadlaynay maxaa kalifa inuusan qofku dhabar adeegin, maxaa kalifa dad badan waxay bilaabeen inay dhexda uga tagaan, maxaa kalifa in aadan udub dhigin ama aadan udub dhexaadka u surin wixii aad bilowday oo aadan uga tagto meel dhexa. Waxaa kalifa cabsi, waswaas cabsidu ay ku geliso, amaan meeshaan u socdaa ama waxaan u socdaa aysan sax ahayn. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Waxaan horey uga soo hadalnay maxay tahay dhabar adeeg ama consistency, maxaa qofka faa'iidada uu ka faa'iidi kara ay tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, caqabadaha ama dhibaatooyinka qofka ku kalifa inuusan dhabar adeegin oo uusan dhibka u dhabar adeegin maxay tahay. Intaanan kuu sheegin, balaan su-aashaan ku weydiiyo: ma jirtaa waxaad inta bilowday aad dhexda uga hartay? Ma jirtaa waxaad jeclaan lahayd inaad dhammaystirto, laakiin energy-gii iyo tabartii aad ku bilowday aysan hadda kugu jirin? Ma jirtaa waxaad bilowday oo mugdi uu kaa galay oo aad markaad cabaar ku jirtay aad xoogaa ku wareertay? Yes, aniga waa jiraa. In badan waxyaabo badan oo aan bilaabay, markaan meel dhexa marinayay baa gaaska iga dhammaaday. Markuu kaa dhammaado gaasku, maxaa kalifa? Maanta waxaan ka hadlayno oo aan define garaynayno caqabadaha oo ay leedahay dhabar adeegu maxay tahay. Haddaba sidii hore cashirkeenna aan uga hadalnay, waxaa kalifa qofku inay waxaasoo dhan ay dhacdo in waxyaabo gudihiisa ku jira aysan weli u caddaanin. Caddaantaas aysan u caddaaninna ay soo gasho dhowrkan waxyaalood qalbigiisa. Number one, cabsi. Waxaan haddaan sii wado ama aan sii joogteeyo amaan sidaan rabay ay noqon weydaa. Waxaa kugu dhacaya waswaas aan cabsidaas ay kugu abuurto oo energy-gii ama tabartii aad waxaan ku bilowday aadan helin. Number two, markii hore oo aysan waxaanu si cad kuugu caddayn oo aadan albaabka dambe iska xirin, backdoorka albaabka la dhaho, albaabka aadan iska xirin ama backdoorka iska xirin, in aad labalaba qalbiyeyso oo qalbiyood uu kugu dhaco oo procrastination wax la yidhahdo uu kugu dhaco oo wixii aysan horey kuugu socon. Dhammaantaas waa waxyaabaha kalifa in aadan ka salgaarin ama aadan ka miro dhalin ama aadan u biyo dhigin wixii aad bilowday. Haddaba intaas markay tahay, maxaa kalifi kara ama maxaa keeni kara inaad ka gudubto? Waxaa keeni kara inaad ka gudubto, number one, horta cashirkii koobaad, inay waxaan defineka ama aad fahanka aad ka qabto ay dhacdo. Sometimes markaad isbitaalada tagto ama daawooyinka ama isbitaalada waaweyn ma daweeyaan cudurka waxa keenay, laakiin waxaa la isku qoraa dawo cudurka nad kaa cirib goynaysa ama cudurka cirib jiraysa. Waxaa la isku qoraa dawo cudurka kaa tirtiraysa ama kaa yaraynaysa. Laakiin waxay ku fiican yihiin haddii Alla awoodooda ku siiyey ayna tahay caqabad ka hortaagan inaad salka geedka kaga jarto oo aad dhahdo: "Waxaanu waa inay iga dhammaadaan, waxaanu oo consistency la'aanta oo mar walba wax markaan bilaabo waa inay iga dhammaadaan." Waxa ugu horeeya oo aan rabo inaan ku xasuusiyo, waxay kaaga dhammaan kartaa codkaaga iyo calafkaaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga uu ku siiyey wuxuu kuugu daray hawl adiga qaas kuu ah oo hibo la yidhaahdo. Wuxuu hadday hibadaada tahay, above all problemka waxa waaye, wuxuu hadday adiga hibadaada tahay ama Ilaahay wuxuu kugu munaystay ay tahay, dhibaato kuguma noqoteen, caqabad ma noqoteen. Inta badan waa wax ay dad kale nagu abuureen, nagu dhiirigeliyeen, maaragtay, nagu dardargeliyeen, meel dhexa markaan maraynana aan ogaanay inaan ahayn. Waxaa la yidhahdaa in leadership ama life, qof baa jaranjaro koraaya. Siduu jaranjarada u koraayo oo u koraayo oo u koraayo oo u koraayo, markuu fiidda koro tago buu wuxuu ogaanayaa meeshaan meeshii u socday inaysan ahayn. Soo kama habboona oo kama wanaagsana si aad dhabar adeegaaga u adkaysato marka hore inaad isweydiiso: waddadan midaan rabay ma taha? Nin maaragtay business aan ku wada jirno, mentor ahaan jiray, Yusuf Cali la dhahana, waxaan ka bartay arrin aad cajiib oo ah. Wuxuu dhihi jiray: dadku waxa ugu weyn ay sameeyaan, ay rabaan inay sameeyaan, waa inay goal set up garaystaan. Laakiin intaadan goal set up garaysanin, waxaa ka cajiibsan In aad set up garaysato directionka horta aad u socoto xaggee waaye. Minneapolis haddaad joogto oo directionka aad u socoto uu yahay inaad Wisconsin aado oo aad 94ka u qaadato in St. Cloud, you going to the wrong place baad u socotaa. Imagine haddii haddana aad degdegto, dhahdo, "Waa daadsana, waa daadsana, jaranjarada inaan orod ku koraan rabaa," meel qaldanaad tegaysa. And that's waxa keena waxaan. Marka intaadan adigu ku dhabar adeegin, ma leedahay adigu, ma leedahay? Waa waxaa number one ka awaa ina business presentationka marka la samaynayo, inaad waxaan leedahay inaadan lahayn saanaad ku kala ogaanaysa. This is the example-ka aad ku kala ogaanayso. Waxaa la sameeyaa afar qaybood waaye noloshu marka qofka dhaqaale samaynayo. Maxaa yeelay inta ugu badan dadka oo dhabar adeega na weydiiya waxa ay ka hadlaan business baan bilaabay, hawl baan bilaabay, saasaan bilaabay, waa ka tegey. Employee waa shaqaale, hoosteeda S baa la dhigaa oo self employee ah. Dhanka kale waa business ownership iyo investment. Haddaad employee tahay, consistency uma baahnid, paychecka consistencyga ku ah nolosha waxay kuu tahay. Qof baa consistencygiisii ama noloshii schedule kuu sameeyey. Ma taqaanaa dadka self employeega dhibaatada ugu badan ay qabaan? Bal tagsiilaha weydii, truck driverka weydii, qofka asagu privateka businesska iska leh weydii oo self employega. Hadduusan consistency lahayn ama dhabar adeeg lahayn, waa easy inuu waqtigu ka lumo. Maxaa yeelay markii horuusan qofkaanu laga yaabaa in badan oo ka mida aysan su-aashan deeply isweydiinin oo aysan ahayn. Haddaba marka benefitkeeda horaan uga soo hadlaa, laakiin caqabadeeda waxaa waaye consistencyga ama dhabar adeega inay cabsi tahay, inay albaabka dambe kuu furan tahay, inay procrastination tahay. Waa signka oo symptomka ah waay. Causeka keenay ama cudurkan waxa keenay waxaa ugu weyn ood u baahan tahay inaad samayso: waxaan aan ku rabo inaan ku dhabar adeego anigu ma leeyahay? Daaris waxay ugu muhiimsan tahay aan siday dabeecadeennu ahayd kuu soo gaabiyo cashirka maanta, si aadan inta yarta ah oo aad hayso timeka ah aan kuu siiyo haddaad dhagahayga isiiso dhammaantood. Waxaan maanta ka hadlaynay maxaa kalifa inuusan qofku dhabar adeegin, maxaa kalifa dad badan waxay bilaabeen inay dhexda uga tagaan, maxaa kalifa in aadan udub dhigin ama aadan udub dhexaadka u surin wixii aad bilowday oo aadan uga tagto meel dhexa. Waxaa kalifa cabsi, waswaas cabsidu ay ku geliso, amaan meeshaan u socdaa ama waxaan u socdaa aysan sax ahayn. Walwal baa kugu dhacaya. Waxaa kugu dhacaya walwalkaas inuu kugu abuurmato, inuu procrastination kugu dhacdo oo qalbigaagii aad laba qalbiyeysood ku adkaysan weydo, backdoor ama albaabka dambe inuu kuu furan yahay. Maxaa kalifa? Waxaa kalifa waa normal. Qof kasta oo dhabar adeeg u baahan waa normal waxa ku dhaca, laakiin dadna waxay ku adkaystaan, dadna uga tagaan. Dad waxa ay bilaabeen ayagaa bilaabo iska leh, dadna waa lagu dhaliyo idea qof kale leeyahay wataan. Isweydii adiga, maxaad waxaad aad rabto inaad ku dhabar adeegto ma tahay waxaad sawdkeeda iyo codkeeda iyo dadnimadeeda adiga leedahay? That's wax differencega sameeya. Isweydii, qalin iyo warqad qaado, waxyaabahan waxaan aniga leeyahay ma tahay? Wax Alle isiiyo giftigayga ma tahay? And that differencega waad ogaanaysaa haddii Ilaah yidhahdo.